Xildhibaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay maayarka magaalada Burco. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Camaara.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka hoteelka Kaafi ee magaalada Burco kula hadlay ayaa wuxauu ka hadlay hadaladii labadii cishe ee u dameeyey ee warbaahinta ay isu marinayeen maayirada gobolada Saaxil iyo sidoo kale Togdheer. Waxaana uu xildhibaanku raaligelin ka bixiyey hadalkii maalinimadii shalay ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taas oo uu maayirku ku durayay dhiggiisa degmada Saaxil. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in golaha deegaanka ee degmada Saaxil iyo sidoo kale maayirka gobolka Saaxil ay wax badan ay u qabteen gobolkooda.
Run ahaantii waxaanu leeyahay shacabka reer Burco iyo dadweynaha reer Burco, ma aha duqa degmada Burco inuu shacabka iyo golaha deegaanka uu caayo maskaxdooda iyo caqliyadooda. Arrintanina arrin munaasiba ma aha, waxay ahayd arrin baalmarsan anshaxa. Marka u horeysa sharciyadda golayaasha deegaanka waa la doortay, waxay ku yimaadeen rabitaanka, waxay sii doorteen maayaradii iyo maayar ku-xigeenkii oo ah hoggaankii golayaasha deegaanka. Arrintan sharciga ee dhex taalla Somaliland oo dhan waa laga dheragsan yahay, nin weliba gobolkiisa kaalintuu kaga jiro. Annagaa ka mida golaha deegaanka oo caddaynayna, markhaatina u ah inaanu ku fashilanay mas-uuliyaddiina loo igmaday, waxaana fashilaada noo keenay horjoogahayaga ama guddoomiyahayaga golaha deegaanka. Arrinta labaad ee sharciyadda ee laysku tuurtuurayo, canshuuruhu way midaysan yihiin, dowladaha hoose ka baalasiya 3 bilooda. Bulshada Burco ha u soo bandhigo oo ha caddeeyo waxa uu ku qabtay inta uu ku dhareersanayo maayarada kale ee horjoogaha hormoodka ka ah Somaliland. Aad iyo aad baan arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa, mid qoys iyo mid qaranba, anigoo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka oo ilaalinaya xasaanada iyo sharafta bulshadiina soo dooratay. Arrintaana waa arrin ka baxsan baanu leenahay, mar koowaad iyo labaadba arrin ka baxsan weeye anshaxa. Waxaan leenahay naguma metelaysid haddii aad sidaa u hadlayso, arrintana run baanu ka sheegaynaa.
Geesta kale, xildhibaan Siciid Axmed Raage oo hadalkiisa sii wata waxaa kale uu eedeyme u jeediyey maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taasi oo uu ku dhaliilay inaanay gobolka ka qaban waxqabad la taaban karo, isagoona xildhibaanku tusaalayaal u soo qaatay biriishada kala duwan ee magaalada Burco, biriishadaasoo waxyeelooyin uu roobka u geystay, islamarkaasina ilaa xilligaasi aan la dayactirin.
Gobolka waxaa ka jira waa ogtihiin oo xanuunaa ka jira, nadaafadeedii, fayadhowrkeediibaa hoos u dhacay, waxqabadkii horumarkiibaa hoos u dhacay. Biriishadii baad arkaysaa iminka inay dhaawacu uu soo gaaray, gobolka daadkiibaa soo galay. Maayarku waa ninkii la rabay inuu saadaalin sameeyo, ka hortag sameeyo, midna muu samayn. Kastoo aan iminka ku fadhino muddo dhaaf oo xukuumadda iyo asxaabta laga sugayo iyo guddida doorashooyinka wakhtigii in la muddeeyo oo la jaangooyo si looga baxo fadhiidnimadan wakhtigan ay ku jiraan golayaasha deegaanka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.